Waxaan idin leeyahay dhammaan garsoorka halkaan fadhiyo guul iyo horumar ayaa idin rajeynaa, insha Allah.
Waxaan rabaa koorsadan inay wax fiican ka soo baxaan.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku dhawaad 30 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha heerarka kala duwan ee kubadda cagta dalka wuxuu u furay tababarka loo yaqaano FIFA MA Course Elite oo sanad walba uu qabto xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya garsoorayaasha heerka caalami, kuwa dhexe iyo kuwa hadda kusoo koraya kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana halkan ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Ugu horeyn, tababarkan loo yaqaano FIFA MA Course waxaa daafuray gudoomiyaha garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Aweys Cabdullaahi Sheekh, isagoo guul u rajeeyey garsoorayaasha ka qaybgalaya seminaarkan.
Shantan beri ee koorsiga ay socon doonto, maanta ay kow tahay, cashirada waxaa lagu qaadan doonaa howlkan waxyaalihii isbedela sharciyada kubadda cagta, law of the gameka, modificationadii ku yimaaday, updateka ku yimid, dhammaan ayaa inta lagu falanqeyn doonaa, macallimiinta ay ka hadli doonaan. Sidoo kale galabtii waxaa jiro practical section oo garoonka aan ku qaadan doono. Markay inta cashirada aan ku qaadano, waxay u baahan yihiin theorygii, waxay u baahan yihiin in lagu dabaqo practical. Practicalkana garoonka ayaan ku qaadan doonaa, iyadoo galabta ay ugu horeyso oo jiri doono physical fitness test oo macalinka uu Abubakar Xanashi uu qaadi doono, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dhammaan garsoorka Soomaaliyeed oo halkaana fadhiyo inay magac usoo hooyi doonaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, ay orodkaasi wada baasi doonaan. Waanu inku rajo weynahay dhammaanteen inaad orodkaasi ka bixi kartiin.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda furitaanka tababarkan ka hadlay Abuukar Islow Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay in garsoorayaasha ay lafdhabar u yihiin geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya.
Guddiga garsoorka waxaan ka codsanayaa, maadaama isbeddel badan ku yimid sharciyada oo ciyaaraha, in kooxaha hadda waxaa bilaabmaya ciyaarta heerka labaad, in ayagana hal maalin aad siisaan koorsadaas si macallimiinta ugu sharxdaan wax isbeddel ku dhacay meeshaas iyo wixii ku yimid inaad samaysaan, oo rabna Cali Siciid soo joogo inuu barnaamijkaas sameeyo, si ay macnaha cayaarta markii la gaarane waxyaaba oo la diidi karo, ha dhihi karaan ma dood ku kici karaan, in taas loo sameyn hadda la tuso. Taasaan u rajeynayaa. Waxaan rabaa koorsadan inay wax fiican ka soo baxaan.
Macallimiinta tababarkan bixinaysa ee ka socota hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ee kale ah Macalin Abuubakar Xanashi iyo sidoo kale Macalin Cali Saciid waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay tababaraan garsoorayaasha kubadda cagta dalka.
Waxaan aad u rajaynayaa inaan fahamno qiimaha uu leeyahay course-kan. Haddii la yidhaahdo course-ka idinkaa iskale, MA course markaa maqasho waa member association course. Annaga ma lihin, FIFA ma lahan. FIFA aad ay ugu faraxsan tahay inay u qabato koorsooyinka MA-ga, laakiin MA-ga la raba baahida haysa inay sheegaan oo yidhaahdaan taas iyo taasaan haysa, taas rabna in culeyskana la saaro. Waxaan isku dayaynaa marka, insha Allah, gudihii iyo dibaddiiba annagoo ka warqabna, insha Allahu tacaala, inaan ku dadaalno inaan quality-ga ugu fiican ka soo saarno meeshaan.
Many new things to share with you, especially a new FIFA philosophy, how to train referees according to the new football demands, according to the last World Cup in Qatar. Today you have a fitness test. I am sure that you are well prepared because you have two good fitness instructors, Abdi and Bashir. You have 2 months preparation, and I wish you all the best for the test. We'll be here to support you and to help you to do the best.
Gabagabadii munaasabadda furitaanka FIFA MA Elite Course waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka ay sameynayaan garsoorayaasha heerarka kala duwan ee kubadda cagta.
Inaan kasoo qayb galo MA-gan oo 2 sano, sida la hore loo sheegayba, 2 sano waxaa lagu qabanayay Zoom, laakiin sanadkan waxaan nasiib u helnay in laisu yimaado. Waxaa kaloo farxad ah macalin Abubakar oo ah oday nin waayo arag ah, yaa macalin Cali oo ah macalin Soomaalina ah, naftiisuna waayo arag ah, inay koorsadatan qayb ka qaadanayaan. Waxaan rajeynaya marka Ilahay hadduu yidhaahdo in aada looga faa'iideysto. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo guddoomiyaha garsoorka iyo tiimkiisa shaqada fiican ay qabteen. Runtii garsoorku wax dhib yar ma aha. Garsoor mar kasta dhib uu qabaa. Mahmaahda Soomaaliyada dhehaysa, "Gar laba nin kama wada qosiso." Marka nin marka qofka garsooraha ah cadaalada looga baahan yahay, mar kastana dhib uu qabaa.
Si kastaba, garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka muuqda heerarka kala duwan ee ciyaaraha caalamka, waxaana loo rajeeyey inay meelo sare ka gaaraan mustaqbalka soo socda ciyaaraha FIFA, kan CAF iyo ciyaaraha kale ee qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Qalile, xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.